Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmada odayaal idlahaantiinba kulan wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Maalin Wanaagsan alaaba waxaan idinkuga soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay laasaaka ka dhaca gudaha dalka iyo kuwooda ugu hadalaynta badan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan marka laga reebo maalinimada Jimcaha, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijkana muddada hawadu ka baxaya hadduu eebidmo waxaa idinla socodsiin doonaa
Sharmaake Maxamuud Xuseen
iyo Nasteexo Cabduqaadir Xasan. Xagga kaamirada editinku waa Cabaas Jidmaani. Mar kale daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan haddii uu Rabbi raali ka noqdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa war ay ka soo saartay shil doon oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 100 qof oo ka dhaca waddanka Tanzania. Warka dowladdu ay ka soo saartay ayaan idiin haynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir degdega isugu yeeray madaxda maamulka Galmudug uu khilaaf ka dhexeeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu sheegay in lagu guuleystay in badi Al-Shabaab laga saaro deegaano dhaca kuwa Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed uu ka hadlay doorashada la filayo in dhowaan ay ka qabsanto deegaanada maamulkaas.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay dilalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo shaqsiyaad loo soo qabqabtay dilalkaasi.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya magaalada New York ee waddanka Mareykanka waxa uu kaga qaybgalayaa shirka Qaramada Midoobay, halkaana waxaa la filayaa in khudbad uu ka jeediyo.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo aan idiin qarinayno ayaa barnaamijka Maalin Wanaagsan muddadu hawada ka baxaya aad ku daawan doontaan.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waayahay, mar kale maalin wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijka ayaan si toosa u gudagalaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir degdega waxa uu isugu yeeray madaxda maamulka Galmudug oo uu khilaaf soo dhexgalay. 14-ta Sebteembar ayuu shirkan qabsoomayaa. Khilaafka soo kala dhexgalay madaxda maamulka Galmudug iyo weliba dagaal beeleedyada ka dhaca Galmudug ayaana looga hadlayaa muddaduu shirkani soconayo. Maxamed Yuulka ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isugu yeeray madaxda Galmudug si loo soo afjaro xaaladaha siyaasadeed iyo amni ee ka soo cusboonaaday deegaanadaasi. Madaxweynuhu waxa uu si dhow ula socdaa khilaafaadka siyaasadeed ee haatan ka dhex jira madaxda dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna ka walaacsan yahay isku dhacyada qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Galguduud oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac. Shirkan uu isugu yeeray madaxweynaha ayaa ka furmi doona madaxtooyada qaranka laga bilaabo 24-ka Sebtembar.
Sebteembar 2018-ka, waxaana looga wada xaajoonayaa sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed iyo colaadda soo noqnoqotay ee Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku khilaafsan Galmudug in ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta geedi socodka wadahadalada iyo nabadeynta labada dhinac. Khilaafaadka ka jira Galmudug waxay soo mareen marxalado kala duwan, mar walbana dowladda waxa ay u taagan tahay sidii xal loogu heli lahaa kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee ka jira deegaankaas. Shacabku waxa ay ka sugayaan maamulka Galmudug in la daadajiyo adeegyada asaasiga ah, taasoo u baahan xasilooni siyaasadeed, deganaansho amni iyo wada shaqeyn buuxda oo ay yeeshaan madaxda.
Waagaag daawadayaal, intaasi aynu kaga gudubno warbixintii Maxamed Yuulka oo inooga diyaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir degdega isugu yeeray madaxda maamulka Galmudug 14-ta Sebteembar.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa war ay ka soo saartay shil doon oo ay ku dhinteen 100 qof kaa oo ka dhaca waddanka Tanzania. Dowladda Soomaaliya oo ay ka tacsiyeysay, waxaana baaq tacsi ay u dirtay dowladda waddanka Tanzania. Warbixintan waxaa soo koobaysa Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tacsi garabgala loogu diray xukuumadda iyo shacabka dowladda Tansaaniya oo musiibo ay ku dhacday. Warkan qoraalka oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u qornaa sidan: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay tacsi u direysaa xukuumadda iyo shacabka saaxiibka ee Tansaaniya kadib markii dooni ay la degtay boqolaal shacab ah Khamiistii kuna beegneed 20-ka Sebteembar, iyadoo sideed boqolaal rakaaba, waxaana ku geeriyooday dad ka badan 100 ruux, halka kuwo kalena la laayahay. Fikirkayaga iyo garabgalkeena waa mid la socda qoysaska iyo shakhsiyaadka dhacdada naxdinta leh ay ku yeelatay saameyn. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay si hubaal leh u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Tansaaniya waqtigan adag ee xaaladda lasoo gudboonaatay.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warkii la xiriira Tanzania.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo shakhsiyaad dilalkaasi loo soo qabqabtay. Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixintan inoo ambaqaadeysa.
Waxaa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa dilalka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo loo geystay dad shacab ah iyo ciidan. Ilaa saddex qof ayaa shalay siyaabooyin kala duwan loogu dilay magaalada Muqdisho. Dilkii ugu horeeyay ee shalay dhacay waxaa loo geystay askari ka tirsan booliska Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Mahad Gudhuu. Dilkii xigay ayaa waxaa xarunta Jaamacadda Soomaaliya qaybta Baar Ubax loogu geystay hooyo Aamine Xuseen Xasan, halka dilkii saddexaad ciidan ka tirsan dowladda ay u geysteen marxuum Dayax Iimaan Xasan Jirow, kaasi oo ka dhacay suuqa Saybiyaano. Taliyaha ciidanka hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inay soo qabteen shakhsiyaad kala duwan oo dilalkii ka dhacay lala xiriirinayo.
Lagu dilay Digfeer agteeda uu ciidamada qalabka sida ay dilkaas geysteen, loona soo xiray sideed eedeysane oo hadda gacanta booliiska ku jira, baarisna ka socoto. Waxaa ku xigay nin isaguna marxuum lagu dilay agagaarka Saybiyaano oo isagana ay dileen ciidan la socday nin sargaal saraah oo xabad dhashiike lagu dhiftay. Isagana nasiib wanaag saddex qof ayaa loo soo xiray oo uu ku jiro ninkii dhashiikaha xabadda dhashiikaha ku dhifta marxuumka, taasoo muxuu ahay jid xirmay awgii xabadaha loo riday. Waxyaabihii aan hore uga hadlaynay oo taxadir xumada ahayna ay ka mid tahay, laakiin nasiib wanaag gacanta ayaan ku haynaa, baaristina waa socotaa. Waxaa ku xigtay dhacdadii ka dhacday marxuumkii la jirdilay ee kadibna la gubay. Isagana nasiib wanaag ciidanka booliiska Soomaaliyeed markiiba wuu ka daba tegay falkaas, eedeysanihii geystana gacantaa lagu soo dhigay iyo ciddii la xiriirtay dhammaanna baaristooda socota, gacanta booliiskayna ku jiraan, maxkamadda awoodda u leh Ayaana deg deg loo horgeynaya haddii Rabbiga awoodda la ogolaado. Waxaa ku xigay oo kiiska afraad uu ahaa gabadhii lagu dilay jaamacadda. Runtii muxuu ahay, markiiba ciidanka booliisku goobtii markuu tegey waxaa loo soo xiray arintaas. Sida aada la socotaan, jaamacaddu waa weyn tahay, hal iriday leedahay, halka iridna waxaa jooga ciidan waardiye. Ciidankaas waardiyeynayay waxaa loo dhigay albaabka, waxay aheeday inay jaamacadda iyo waxa ku jira amnigeeda sugaan. Maadaama jaamacadda lasoo galay, laba ninoo muxuu ahay wejigoodu dadaya bastoolada wata ay u soo galeen, dileenna marxuumadda, waxaan gacanta kusoo dhignay ciidankii waardiyeynayay ee amniga loo igmaday oo jaamacadda. Macalinkii u yeeray, maadaama ay maanta jimcaheeday, muxuu ahay ardayadda intaas iyo muxuu ahay eedeysanayaal kale ayagana baarisaa ku socota. Waxaana rajaynayaa qofkii ugu dambeeyey ee falkaas geystane inaan gacanta kusoo dhigi doono haddii Alla idmo. Baaristiina hadda si fiicanay u socotaa.
Waayo daawadayaal, intaasaynu kaga gudubno warbixintii wariyaheena Nashaad Aadan Daahir ee inooga diyaarisay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegay in dad loo soo qabqabtay dilalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa magaalada New York ee wadanka Mareykanka uu kaga qaybgalayaa shirka Qaramada Midoobay oo halkaa ka dhacaya. Shirkan waxaa lagu waday inuu ka qaybgalo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, balse waa uu ka baaqday. Khudbadii madaxweynaha uu jeedin lahaa halkaa waxaa ka jeedinaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Wasiir Cawad ayaa isagoo ku hadlaya matalaada madaxweynaha Soomaaliya waxa uu khudbad ka jeedin doonaa shirka guud ee Qaramada Midoobay. Shirka 73aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa furmaya 18-ka bishani, wuxuuna socon doonaa muddo toddobaad ah. Shirkii kan ka horreeyey ee dhacay sanadkii hore waxaa madaxweynaha Soomaaliya ku matalayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ahayd inuu shirkani ku matalo Soomaaliya, mana la sheegin sababta rasmiga ah ee uuga baaqsaday sanadkii labaad oo xiriira, walow ay jiraan warar sheegaya inuu u baaqday madaxweynaha khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, inta aanu ku dhaafno warkii la xiriiray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Waaga daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan Kalsan TV, barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markaan waxaan ka nasanaynaa wararkii ee waxaan aadaynaa dhankaas iyo social mediaha, waxyaabihii looga hadalhayay. Hay Sharmaake.
Nasteexo, waa mahadsantahay. Dadku waxyaabo kala duwan ee baraha bulshadu aada ugu faaqidaan. Shalay jimcaha eedo barnaamijkaanu ka nasanaynay ilaa saaka dadku dhacdooyin kala duwan ayay hadal hayaan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ka dhacay dadku si weyn baraha bulshada isku dhaafsanayaan. Waxaa ugu weynaa dhacdooyinkii dhacay shalay, haddaamadii laba ka xusno, gabadhii lagu dhex dilay gudaha jaamacadda Soomaaliya qeybta ay ku leedahay Baruux amaba agaarka warshadaha. Qaabka falkaas u dhacay dadku siyaabooyin kala duwan kaga hadlayaan. Sawiro la xiriiray iyo muuqaal laga soo duubay gudihii fasalkii lagu dhex dilay ayay baraha bulshada dadku siyaabooyin kala duwan isku dhaafsanayaan. Sidoo kale dadku waxay hadalhayaan dhacdadii wiil shacab ahaa oo isagana ka shaqeynayay maamulka gobolka Banaadir in isagana dil bareer ay u geysteen ciidamo dowladda ka tirsan oo lagu dilay agaarka Sebiano. Dhacdadaas ayaa dadku siyaabooyin kala duwan.
weliba wiilkaas Haddii aan ku daro, wuxuu saaraa gaarigiisa.
Gaari nuuca raaxada ayuu watay. Marka dadku waxay isweydiinayaan in qori dhishiika oo baabuur Cabdibilaah uu saaran yahay xabad ka dhacday oo qof shacaba Ay disho.
ay disho.
Siyaabooyinkaas iyo muuqaal wiilkii oo gaariga agyaal laga soo duubay ee dadku siyaabooyin kala duwan baraha bulshada ay iskula wadaagayaan.
Aad iyo
Sidoo kale dadku waxay hadalhayaan dhacdadii ninkii lagu gubay isagana degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir dhowaan. Marka dhacdooyin iska xigay oo waxay ahaayeen dadku aada runtii Aada u damqiso oo siyaabooyin kala duwan baraha bulshadu ay isku dhaafsanayaan.
Iyo soo laalaabanaya.
Dhacdooyinka ugu dambeeya ee bishan gudaheed dhacay oo runtii kuwo dhammaantood xanuun xambaarsanaa ay u badnaayeen. Tusaale haddii aan kasoo bilaabno dhacdadii gudaha degmada Yaaqshiid, nin in xaaskiisa uu ku gowracay. Waxaa xigtay dhacdadii Sarkuusta duleedka Muqdisho, nin in naagtiisa ama xaaskiisa uu dilay.
Uu dilay.
Sidoo kale waxaa xigtay dhacdadii gabadhii ardayda ahayd ee gaariga baska saarneed rasaasta lagu furo geeriyootay. Waxaa xigtay dhacdadii shalay gabadhii jaamacadda lagu dhex dilay.
Ha, isla waqtigaas.
Dhacdadii isla Sebiana xigtay oo wiilka isagana lagu dilay. Mid kaloo iyadana waxaa jirta dhacdo kaloo ka dhacday isbitaalka Digfeer ereyadiis. Marka dhacdooyin
Dhacdooyinkaas aad bay isku soo tarayaan, Sharmaake.
Runtii dowladdu way ka hadashay nasteexo, warbay arrintan kasoo saartay, waxay sheegtay in dad kala duwan arrintan loo soo qabtay, laakiin dhacdooyinka nuucan ee isdaba joogka haddana naxdinta wada xambaarsana dadku aada u hadalhayaan. Marka baraha bulshada waxa qabsaday waa dhacdooyinkaas oo dadka siyaabooyin kala duwan taariikhihii ay dhaceen ay usoo xiganayaan.
Ha, Sharmaako, baraha bulshada waxaa la dhihi karaaba maanta ilaa maalnimadii Jimcaha waxaa qabsatay tacsida dadkaas loo dirayo.
In badan way muuqanaysaa arrintaas oo dadku siyaabooyin kala duwan ay kaga hadlayaan. Marka waxyaabahaas hadda ugu waaweynaa baraha bulshada.
Aad aad.
Haddii aan eegno qodobka ugu dambeeya barnaamijkaanu kusoo qaadanayno, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in laga saaray Al-Shabaab meelo badan oo dhaca deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Xasan Maxamed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed, waxaa dhinaca kale uu tilmaamay in doorashada la filaya inay ka qabsanto magaalada Baydhabo loo baahan yahay in si degan dadka shacabka ee magaaladaas Baydhabo ku nool ay il gaar ah ay ku eegaan. Waraysi gaar ah oo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed uu siiyey telefishinka caalamiga ee Kalsan, islamarkaana magaalada Baydhabo uu kula yeeshay wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Quslaaye, ayaan qayb ka mid ah idiin soo gudbinaynaa.
Maamulka jira, xiriirka aan la leenahay, ciidanka jooga, cidda ay hoos yimaadaan, dhaqaalaha ku baxa. Annaga ka dowlad ahaan tabarteena takadihii aan isticmaal lahayn ma isticmaalo, waa naga xayiran yihiin. Haddana saas ay tahay, ciidamada aad aragtay aan kuu sheegay daraawiishta ayaan mushaar siinaa, waxaan wax siinaa muxuu ahaa shaqaalaan wax la siiyaa oo wasaaradaha, iyadoo laga yaabo in wax yar oo capacity building ah ay noo sameeyaan hay'adaha caalamka, laakiin ay wasaaraduhu isku xilqaamaan inay u raadiyaan ayaga dakhliga yaroo dowladda soo galo, inaan ka codsano wasaaradda maaliyadda, ama 300 ha noqoto ama 800 ama 500 ha noqoto, inaan idhaahno shaqaalaha hoose ee xafiisyada ka shaqeeyo waxooda inay joogto noqdaan. Runtii haddaan idhaahdo waxqabadka 4 sano, 3 sano bar lasoo dhaafay, idaacad kuma soo koobi karno xaqiiqdii.
Lagu soo koobi karnaa. Waa tahay, waa tahay. Wasiir, waxaad tihiin maamul goboleed. Sida dastuurka uu qabana, maamul goboleedyada waxay hoos tagaan dowladda dhexe. Dhowaan shiraa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Warmurtida laga soo saaray la leeyahay in hakan la geliyey wada shaqayntii ka dhexaysay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxaa sababay in xilligan ay xiriirka u jirtaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, bacdima ay isku xiran yihiin jiritaanka maamul goboleedka uu ku xiran yahay jiritaanka dowladda, dowladda jiritaankeena uu ku xiran yahay jiritaanka maamul goboleedyada? Maxaa sababay in xilligan dowladda aad kalsoonida kala laabataan?
Wallahi runtii arrintaas hadda dee jawaabteeda anigu maba igu habboona, sababtoo ah qof kastoo Soomaali ah inuu arkaan filayaa warmurtiyada ka soo baxay.
Aada weyn.
Warmurtiyeedkaas ayayna ku caddahay sababaha keenay in la hakiyo shaqadii nagala dhexaysay macnaha dowladda dhexe. Waan ognahay dowladda dhexe kama maarano, dowladda dhexena shacabkeedii gobolladu jooga oo kama maaranto. Wax hadda la tirsanayo waa wada shaqayn la'aan, sida aad warmurtiyeedka ka akhriseen. Wada shaqayntaasi iyo waan u jarnay xiriirka wax la yidhaahdo ma jiree, waa hakad wax la yidhaahdo.
Ha,
Hakad micnaheeduna wuxuu yahay aan wada hadalno, aan isfahanno.
aan isfahanno.
Kulleyna waxaan rajeynayaa insha Allahu kariim in maaragtay la wada hadlo oo wax badan la saxo, laakiin wixii cabasho ah oo la qabay maamul goboleedyada, golaha wasiirada iyo madaxweynaha, cid kasta uga qayb gashay, go'aankay keeneen ayay qaateen. Xukuumaddii aan qaadano ansixin annaga, micnaheedu waxay tahay in aan diyaar u nahay go'aankaas, go'aan isla ogyahay inuu yahay. Dhibka annagaa fulintii oo og wax naga haysta iyo dhibka la sheegay ee la gudbiyey.
Madaxweynaha ama madaxweynayaasha meesha isugu tegay maamul goboleedyada fikir ayaga ay wateen meesha ma aysan geyne. Golaha wasiirada ama wasiir kasta dhib uu qabay oo uu dhigiis kale inuu ku qabay laga yaabo inuu gudbiyaa laga yaabaa, wixii oo ururay ayay ka imaan kartaa. Micnaha waxyaalaha ugu waaweynna dalkaani sidee cadowga looga xoreyn karaa Al-Shabaab waay. Tan ugu khatarsan taas way oo micnaha lasaga kaashan lahaa ugu muhiimsan waaye. Insha Allahu kariim waana rajayn doonaa insha Allahu. Warkaad aragteen waaye. Ilahayna waxaan ka baryaynaa kulleyba in dib laisugu soo noqdo oo la wada hadlo. Waana saas unbay ku dambeynaysaa, cid cid ka maarmi kartaa ma jirto, saas aaminsan.
Ma waa tahay. Waxaa tahay ku-samihii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa jirta in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waqtigiisii uu gabaabsi u yahay, November la filayo in maamulkan ay ka dhacdo doorasho. Hoggaankeena ugu sarreeya waa musharax. Qaabkee loo dhisi rabaa guddiga doorashooyinka? Ma idinkaa soo magacaabaysaan? Ma dowladda dhexe ka imaanaysaa? Waa waxyaabaha yani shacabka isla dhex marayaan.
Wallaahi runtii horta annaga sideednaba dimuqraasi runaan caddaysanay. Dimuqraasiyadaas waxay tahay madaxweynaha waxaa la doortay 17-kii November. Waad u jeedaa 18-ka hataa hal maalin hataa kumaana darsan. Waxaan niri 17 maalintii la doortay waa inay doorashada dhacdaa. Number 1. Number 2, guddi doorasho magacaabistiisa iyo doorasho sideedaba baarlamaanaa dhisan. Waxaa codka dad siinaya baarlamaanka waayo, ma aha fulinta, ma aha shacabkana ma aha. Baarlamaanaa dhisan, baarlamaankaas dhisanaana guddiga doorashada magacaaban doono. Ayaga ayaana micnaha muxuu ahaa musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka way u saman yihiin musharaxiinta. Sababto haddaan loo sineen oo aan loo sineen annaga kumaana dhawaaqeen 17-ka doorashaa dhici doonto. 17-ka doorasho waa dhacaysaa markaan leenahay qof kastoo muwaadin ah oo ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed wuxuu xaq u leeyahay inuu isoo sharaxo, loobin gareeyo, imaado magaaladan, amniga aan ka qayb qaadano, maaragtay si dowladnimo ah ay doorasho ay ku dhacdo ayaan diyaar u nahay. Arrintaasina micnaha waxaa waaye arrin mowqifkeenna uu cad yahay. Doorashadaasi haddii ay dhacdo doorashadaasi inay annaga wax kasta madaxweynaha soo baxayo oo madaxweyne Shariif Xasan ha guuleysto iyo inay nabadgelyo ku dhammaato, waxaa nooga qiimo badan in si nabadgelyo ay ku dhammaato doorashadaas oo si xor ah ay micnaha ku istaagto insha Allahu kariim.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaa message ama fariin aa u diraysaa shacabka nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Wallahi runtii shacabka Koonfur Galbeed ku nool runtii aadaan uga mahad celinaya horta muddadii nala shaqeynayeen. Inta waqtiga noo dhiman waxaan ka codsanaynaa inay dowladooda garab istaagaan oo ay taageeraan. Midda kale, baaqa kaloo diray wuxuu yahay muxuu ahaa musharaxiinta u taagan xilka.